Waxaa inoo bilowday cashirkeenii configurationka saan u sameyn lahayn Windows repairingka. Wuu diidayaa, wuu soo celinayaa, laakiin waa idin tusinayaa markuu soo celiyo sidaan u sameyn karno. Advanced option baan dooranayaa repairingkii. Marka troubleshooting markaan doorto, refresh ma rabo, waa ka baxay. Waxaan dooranayaa advance, waxaan dooranayaa waa ka automatical repairing. Xaggaasaan ku dhufanayaa, wuu bilaabayaa. Iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay horey usoo faa'iidaysteen, hadba tallaabaan sii qaadi doonaa. Computerkaan isticmaalayna waa Lenovo, iyadoo compuutero badan aan barnay. Flashka noogu jiro Windows 8. Okay, computerada aan isticmaalaynay iyo computerada aan ka shaqaysiinaynay waa kuwa ayagoo advance level ah oo si toosa uga faa'iidaysan kartaan idinkoo ka daawanaya Somali Star Online Training. Waana casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa oo ICT-ga leveladii high standardka ahaa. Hadba tallaabaan horey usii qaadi doonaa, waana very important taasi. Waa Lenovo, computerkaan isticmaalayno waa Lenovo. Okay, attempt repairing buu wadaa. Flash baa anagu isticmaalnaa, ma isticmaalno cajalad oo bootable bay noo wada yihiin flashyada bootingka annagoo kasoo gelayno. Okay, attempt repairingka wuu soo dhamaystirayaa. Iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay horey uga soo faa'iidaysteen, hadba tallaabaa lasii qaadayaa, waana muhiim jiddan taasi. Casharadeenii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa. Casharada ICT-ga kuugu muhiimsan waxaan ka helaynaa Somali Star Online Training, iyadoo halkaa training to training live ah loogala socon doono kombiyuutarada kala duwan. Okay, iyadoo aan soo wado sida passwordka u jibin lahaydeen oo ka daawan kartaan Somali Star Online Training. Kombiyuutarada passwordka ku xiran sidaa u jibin kartaanna hadda cashirada nagu soo foolle ayay ku jiraan. Hadba training to training baan qaadan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Aka.